Marka jacayl laga hadlayo, inta badan waxaa muhiim u ah nabadda. Magaalada Muqdisho oo kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee muddada dheer ka holcayay, waxaa dhowaan laga furay dukaan lagu iibiyo hadiyadaha oo keliya. Waxaa muddaba uu dukaankaasi soo jiidanayay, waa muddooyinkii ugu dambeeyey, dhalinyarada doonaya in ay kasbadaan qalbiyada lamaanayaashooda iyo weliba dadka kale ee ku weyn. Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Halkan waxaa ka dukaamaysta dadka doonaya in ay hadiyada u iibiyaan dadka ay jecel yihiin iyo asxaabtooda dhiganaya munaasabadaha kala duwan. Dukaankan oo macaamiil badan ay u soo adeeg doontaan ayaa si gaar ah waxa uu u soo jiitay dhallinyarada, gaar ahaan lamaanayaasha cusub.
Qofka aad rabto maanta inaad dareenka la wadaagto wuxuu kugu cabiri karaa inaad la wadaagto dareenka qofka, inaad hadiyad u geyso, haddii ay noqoto mid jaceyl oo qof jaceyl ku saleysan, hadiyad jaceyl ku saleysan, hadday noqoto hadiyad ku saleysan inaad qofka u hambaliyeyso ama jaamacad oo dhamaystay ama jaamacad qalinka oo qalin bedelasho uu ku jiro. Wallaahi ku leeyahay qofka waxaa dareemi kara muhiimadda ah qofka hadiyadda, maxaa la yirahda, loo geeyey.
Waxaan u geeyey koob sawirkiisa dhin ugu dhegan yahay, anigana dhinacaan uga dheganahay. Aan ugu talagala markuu xafiis joogo ama markuu guri joogo, labadaba inuu wax ku cabo.
Isku hibaynta hadiyadaha ayaa ah dhaqan ku cusub jiilkan oo ku hana qaaday muddadii burburka Soomaaliya, waxa ayna u muuqataa in ay si dhaqsi ah ula qabsanayaan. Macaamiisha ugu badan ee dukaankan waa dhallinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxa ugu badan ee halkan lagu iibiyana waa ubaxa, astaan nabadeed iyo mid kalgacal. Sidaa darteed ayay dadku ugu yeereen dukaankan dukaanka dadka isjecel. Dadka hadiyadaha halkan ka iibsada waxa ay ka helaan talooyin ku aadan nuuca hadiyadaha ay qaadanayaan si ay u waafajiyaan hadba waxa ay munaasabaddu tahay.
Qof kasta dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogo waxaa muxuu sheegay waxa keliya uu yaqaano waxaa markii qora dhaco shanqarta xabaddaas dhacdo wuu yaqaanaa, aakaa dhaco ku leeyahay, biskoolada dhacdo ku leeyahay, laakiinse ma yaqaano ubax qof gaclisadiisa ah ama hadiyada qof macalinkiisa ah nooca u geelaha ma garanayo. Waxaan u aragnay marka fursad inaan dadkii dhalinyarada ahay ee nabadii iyo xilligii balaalaha Soomaaliya laga sheekeynaya aanan soo joogin inaan isla fiirno.
Muqdisho waxa ay ka soo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, waxaana ku soo kordhaya ganacsiyo cusub oo aan horay looga baran, kuwaasi oo ah adeegyo ay bulshadu u baahan tahay. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.